Munaasabadan sagootinta ayaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maalmahan socdaalka shaqo ku joogay. Xafladda sagootinta oo ay soo qaban qaabisay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal, maamulka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan leeyahay walaashay xildhibaanadeena, boqoradeena, waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay xalfadan quruxda soo qalqaabisay Ubax Tahliil, senatarka iyo Cabdikariin.
Mudane ra-iisul wasaare, runtii aada iyo aad baan munaasabadan lagugu soo dhaweeyey ayaan ugu faraxsannahay. Walaasheen Ubax haddaysan waxaan iyadoo lafdhabar u ahayn, dee annagu hawshaan mama dhaqaan, ayadaa farsamo yaqaan. Marka waxaan rabaa war kale oramahayo, jid dheer baa ku sugaya, annaga dhanna na sugaya, Soomaaliya oo dhanna na sugaya.
Halganka aa wadid garabkaagaan taagannahay, hormuudka noo ahow. Waxaan rabnaa inuu ku dhammaado Galmudug wanaag iyo sharaf, ayagoo gacantays haystaan inuu wax kheyr qabo Ilaahay ka soo saaro meeshaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabada ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee magaalada loogu sameeyey, waxauna qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada ku ammaanay niyad wanaagga iyo dowlad jacaylka.
Meel walba oo aan soo maray waxay dadka Soomaaliyeed nagu soo dhoweeyeen gacmo furan. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dowlad keliya, waxaan idinka rabnaa inay dowladdu noqoto mid shaqaysa oo ka madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Haddii dadkii Soomaaliyeed oo aan soo aragnay ay bilaabeen inay wiilashoodii u oggolaadaan in dowladda federaalku ay diiwaan geliso, ay ciidan noqdaan, inay hubkiis ka soo wareejiyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, haddii ay aqbaleen in dib u heshiisiin ka dhacdo, haddii ay aqbaleen inay khasab tahay in la midoobo, waxaa ku khasab ah Gaalkacyo oo taariikhdii midnimada, taariikhdii gobonnimo doonka, taariikhdii halganka, taariikhdii halyeeyada qeybteeda ugu weyn leh, waxaa muhiim ah dhaqdhaqaaqa cusub oo ku dhisan tayada Soomaalinimo in reer Gaalkacyow aada hormuud ka noqotaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Gaalkacyood, waqooyi iyo koonfurba, sida sharafta leh oo diiran oo soomaalinimadu ku dheehan tahay oy kulligood isugu soo baxeen labada dhinac iyagoo soo dhoweynaya dowladdooda. Waxaan leeyahay Gaalkacyo midaysanay, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada maamul ee Gaalkacyo iyo labada maamul ee dowlad goboleed, iyaguna sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka abaal haynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa diiranaanta Gaalkacyo labada dhinac nalo kaga soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa wixii la dhihi jiray Soomaali way nooshahe, Soomaaliya ha noolaato.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa deegaanada Galmudug u joogay socdaalka loogu gogol xaarayo dhismaha iyo dhammaystirka hay-adaha Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.